Maxaa sababay in Eritrea si cad oo macnaha aan gabasho lahayn dagaal hoos soo gasho?
Waa sax, dagaalku wuxuu ka dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo maamul dowladda Etoobiya ka mid ah ee maamulka Tigreyga. Saad ogtihiin, Eritrea Etoobiya cadaawad guun ah baa kala dhexaysa oo soo jireen oo aan hadda bilaaban, oo ilaa xilligii Xayle Salaase iyo Mililiq iyo Mingiste iyo ilaa intii ay ka go'day oo ay qabsadeen Tigreygu dalka ay qabsadeen oo sagaashamaadkii ahaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinma meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xogta toddobaadka iyo tabinta hoona. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah hogaanka cilmi baadhista ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Doctor, ugu horreyn kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa dhowahay mudane Diyaar, weriye Diyaar, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal doctor, ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee isbedelada gobolka Geeska Afrika ee siyaasadeed.
Bismillaah, waxaan u malaynayaa kolley xaaladda guud oo Geeska Afrika markii si guud loo eego, xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka annaga aan ka joogno East Africa, markii loo Geeska Africa baa laba loo si kala qaada, East baa sii hooseysa. Geeska Afrika xaaladiisu si guud hadda waxaad moodaa markii loo eego asbuuci hore ama labada asbuuci hore inay xoogaa sidii ka yar degan tahay, gaar ahaan markii aanu si hoose usii eegno dhanka hadda Etoobiya, wadanka hadda Geeska Afrika ugu populationka badan ee haatan inaguna aynu ka tirsanahay aan joogno ee Etoobiya la yiraahdo. Saynu ognahay, labadii sano u dambeysay waxaa ka socday caqabado aada u badan oo number one ay ka tahay dagaal sokeeye oo ka dhexeeyey maamulka Tigreyga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya, taas oo dhibaatooyin badan Geeska Afrikana waxa weeye gaarsiisay, iyadana uusan ku ekayn oo dagaalkii uu ku fiday Geeska Afrika inta meelaha kamida sida Eritrea oo kale, Jabuuti oo kale, deegaanka Soomaalida markii loo eego qaybihiisa inta dee deegaanada dhanba uu gaarayba, aysan ku ekaanin Eritrea gudaheedii iyo Etoobiya dowladda intii dagaalamaysa, laakiin systemka dhanba uu maaragtay saameyn ku yeeshay. Haddana dariisada deegaanka Geeska Afrika qaybo kamida oo badan buu saameyn ku yeeshay, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaato. Gaar ahaan Eritrea saameyn xoog badan buu ku yeeshay, oo dee Eritrea dagaalka si toos ah bay ugu jirtay iyo si dadban labadaba. Markii hore si dadban bay u gashay oo waxa weeye dowladda unbaa dagaalka ku jirtay, laakiin ayadu inta badan way support gareynaysay, ama logistic ahaan ha u support gareyso ama sida doon ahaan ha u support gareyso, laakiin markii dambe si toos ah bay dagaalka ugu biirtay, iyadoo weliba dee aan gabasho iyo qarsi lahayn. Marka waxaad moodeysaa Geeska Afrika caqabadaha ka jira inay maanta runtii sidii ay dhaamaan, laakiin caqabada aada u cakiran baa dalka Geeska Afrika oo dhan ka jiray. Jabuuti saameyn baa ku yeelatay, Soomaaliya saameyn baa ku yeelatay. Dee wadanka waxaa ka jiray sistamyo argagixiso oo lala dagaalamahayay. Marka saameynta ay yeelatay hadda Soomaaliya kale ku yeelatay, hadaynu tusaale usoo qaadano wadanku Etoobiya, dagaalka intuu galay wadanka argagixisooyin badan iyo waxbaa soo galay East Africa, Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya si fiican bay caqabado badan kaga jireen. Etoobiya, meesha la yiraahdo Jabuuti sidaas oo kale waxaa weeye waxaa soo gaaray qowmiyaad baa jira dhan walba degan, sida Canfarta iyo waxyaabaha lamidka, Eritrea degan, Etoobiya degan, Jabuutina degan. Marka saameynta laftigeeda Jabuuti waxbay ku yeelatay. Waa dhinaca dagaalka. Dhanka dhaqaalaha marka la eego, crisis baa dhacay Etoobiya dhexdeeda ka dhacay, si guudna dee adduunka uga dhacay. Markii dhinaca adduunka aan ka fiirino, dagaalka Ukraine iyo haddii la mahayo meesha la yiraahdo Ruushka dhex maray, Crisis caalami ah oo international ah buu adduunka ka dhaliyey. Taa saameyn guud bay ahayd oo Geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunka dhan taabatayba. Gaar ahaan innaga, maadaama waddanka dagaal ka socday, haddii la ku idmahayo doolarkii adduunka uu iyo maciishadihii ay doolarkiina uu kacay, maciishadihiina waxa weeye cid walba ay ayadu tiri annaga waxaanu haysanaynaa maciishada iyada oo wax soo saarka iyaga waxa weeye annagana inoo badna ay tiri. Waa caqabado yimid bay ahaayeen oo saameyn badan bay siyaasi ahaan u yeesheen, dhaqaale ahaan u yeesheen. Gaar ahaan Etoobiya caqabad badan baa ku timid oo dhinaca doolarkana uu kacay. Wada dowladdu mar haddii systemka dagaalna galo, wadanka dagaal ka dhaco, crisis caalamiyana uu jiro.
Doctore, aan u imaadno tan saameynta doolarka.
Inta aan Dhamaystiro. Crisis caalamiyana uu jiro, waxa weeye saameynteeda way yeelanaysaa. Jabuuti way ku yeelatay, innaga way nagu yeelatay. Deegaan ahaan innaga Soomaalida aad bay noo sii saameysay oo waxa weeye dee inagu inta badan wax soo saar ma lihin. Haddaynu deegaanka Soomaalida nahay, maynihi dadkeen dad wax soo saar maaha. Etoobiya inteeda kale, iyadoo weliba dagaalku meelo badan ka socday, haddana wax soo saar bay leeyihiin oo ayagu way nagu yardhaameen xaggaas. Marka innaga saameynta ugu weyn oo nagu yeelatay waxay ahayd deegaankeenu maadaama uusan wax soo saar badan lahayn oo aanu ama beero lahayn ama waxyaabaha cunooyinka dabiiciga aynaan isticmaalinin, crisiskii waxaa nagu yeeshay waxa weeye inflationkii ka dhacay ee dhaqaalaha oo adduunku saameeyey, gaar ahaan Etoobiya saameeyey, baa innagana sii saameeyey. Marka taasaa keentay Geeska Afrika markii aan u eegno xaaladaha crisiska ka jira iyo caqabadaha yimid markii loo eego siyaasadda iyo markii loo eego dhaqaalaha labadaba. Intaas marka waxa weye waa caqabadaha guud ee ka jira Geeska Afrika.
Aad baad umahadsantahay, doctor. Markaan u nimaadno dagaalkii ka socday Etoobiya, saan wada ogsoonahay waxay ahayd dowladdii iyo gobol ka mid ah gobolada macnaha Etoobiya la isku yidhaahdo. Wadamada dariska ah way saameysay. Sababta ay tahay Eritrea inay dagaalka soo gasho, maxaa sababay in Eritrea si cad oo macnaha aan gabasho lahayn dagaalka soo gasho?
Waa sax, dagaalku wuxuu ka dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo maamul dowladda Etoobiya ka mid ah ee maamulka Tigreyga. Saad ogtihiin, Eritrea Etoobiya cadaawad guun ah baa kala dhexaysa oo soo jireen oo aan hadda bilaaban, oo ilaa xilligii Xayle Salaase iyo Milileeq iyo Mingiste iyo ilaa intii ay ka go'day oo ay qabsadeen Tigreygu dalka ay qabsadeen oo sagaashamaadkii ahaa. Nimankan Tigreyga la yiraahdo iyo Eritreanku dad ahaanna waa dad isleh, deegaan ahaanna way isxigaan. Tigreeguna markii la kala go'ay wadanka waxaa jiray dhul la isku haystay oo Baadhame iyo deegaanada lagu dagaalamay oo dagaalkii aadka u baanaa ilaa 2000 uu ka dhacayay oo aadka loogu riiqmay oo Etoobiya ciidan badan kaga dhintay, Eritreana dad badan kaga dhintay. Dhulkaas marka heshiis kama dhicin, heshiis la gaaray oo la isku waafaqsan yahay oo Tigreyguna ay ogol yihiin inay bixiyaan. Adduunku wadahadal uu ka galay, Eritrea loo xukumay, laakiin Tigreygu ma aqbalin iyo dowladda Etoobiya oo marka ay hogaaminayeen. Tigreygu marka dee dowlad gaara ma ahayn, laakiin magaca dowladda Etoobiya iyo systemkaasi baa ugu tunka weynaa ay hoggaan u ahaayeen. Marka may aqbalinin in ay qaataan go'aankaas. Go'aan la isku raacay oo la aqbalay maaha. Nabad ilaalin baana keenay. Aakhirka nabad ilaalinta waa laga qaaday. Xuduudaha ciidanku waa isu fadhiyeen. Isbedelkii 2018-kii kadib baa markii Abiy Axmed uu wadanka qabsaday, ra-iisul wasaare hadda dalka xukuma, baa wuxuu qorshe wuxuu qaatay ah go'aan dee aan Itoobiyadii intaa dagaalku ka socday iyo caqabadihii intaa taagnaa iyadoo aan laga wada hadlin, inuu ra-iisul wasaaruhu go'aan deg dega qaatay uu yiri dhulkiina waxaa weye waanu idin celinaynaa, waynu wada wixii problem dhacana waynu xalinaynaa. Tigraygu marka dagaalada waxyaabaha ku bilowdeen waxaa ka mid ahaa inaysan aqbalinba mawduuca noocaas, ayadoo uga xanaaqsanaayeen ayna lahaayeen war annaga dadkaygii iyo deegaankaygii iyo ummadii Etoobiya dhan halkaanay ku dhamaatay. Even xataa ayaga keliya maahan, bulshooyinka Etoobiya dhan uma arkaynin dhulka in la bixiyo, sababtoo haddii la ku idmahayo dhul weli go'aan la isku raacsan yahay Etoobiya isku raacsan tahay laga gaaray ma ahayn. Marka caqabadaha kow taasaa ka ah.
Labo, Eritreyaanka oo doonahayay mar walba waxa weeye nimankan ay cadaawad badan u qabeen, maadaama oo ay kula dagaalameen Etoobiya maas ahoo huge ahoo ballaaran ay kula dagaalameen oo dhib badan ay ku gaarsiiyeen, inay ayaguna doonahayeen opportunitygooda inay ka faa'iidaystaan oo ay dabcan inay kaga aarsadaan. Waxa weeye maanta maadaama Etoobiya iyo Tigrayga ay si gaar isugu dhaceen, inay ayaguna waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay la dagaalamaan oo ay burburiyaan oo ay wiiqaan, even heer ay ka gaarsiiyeen inay yidhaahdaan waxa weeye hala tirtiro. Waan dareemayna markii dagaalku socday, ereyadii socday oo haddii laakiin Tigrayga iyo dadka inta badan wax magaratada ay lahaayeen waxa weeye hala tirtiro nimanka, in la tirtiro maahan weji badan ma jiro. Marka siyaasiyan waxa weeye dadku dadna waa dad wax fahansan, dadna waa dad wax fahansanayno, waa caqabada iska imaan kara in qofku maaragtay uu ku degdego wax aan maaragtay marba munaasab ahayn. Marka si kasta ha ahaato, adigu hawshaasi dhex martay Eritrea iyo nimanka la yiraahdo Tigray wax horey usii socday, usoo socday oo maaragtay ay wada lahaayeen oo cadaawad dad isxigo oo sideedana saad ogtahayba ummadba ummadda ay iska xigto oo deegaan ahaan ay daris yihiin, colaadoodu inta badan ma dhammaato, ama dhul ha ahaato ama qaab haddii la qoomiya ha isu qoomeena.